Hadduu khalad dhacana cududaaro. Innaga waxaa ugu badan oo dadka baabka qodob damaan ugu tegi doonaaye, cududaar la-aantu dhib bay keentaa. Innaga waddankan waa aragteen, ikhwaani, dhaqanka gaalada, weliba gaalada waa kufaar, haddana waa aragteen wax yar hadduu kugu dhaw wuxuu ku leeyahay "It's my fault." Soo maan arag? Anaa waan kaa khaldamay, iga raalli ahow, I'm sorry, iga raalli ahow, cafwan buu kuleeyahy qofkii. Inagu maba naqaanaba. Waxaa dhici karta aynaan kelimadaas inta badan aqooninba oo dadka badankooda ma xusuusano. Waxyaabaha inaga dhaqankeenna wuxuu inta badan ku baysgarasan yahay adayg. Kelimooyinka jiljilicsoo dhan ma naqaano. Waa mahadsan tahay ma naqaano, iga raalli ahow ma naqaano. Inta badan wax yar yar gaaladana waa aragteen, wax yar baa yaad la yaabaysaa haddaad fiifiiriso dhaqankooda. Waa inaad fiiriso dadka. Waxaa arkaysaa cunug yar bay wadataa. Maalin meel tima jare aan ku jiray, cunug yar bay wadataa, koofiyad buu wataa, timaha loo jarayaa, waa hooyo. Markaase waxay leedahay, "Hebel, ma rabtaa inaan koofiyadda ku hayo? You want me to keep, inaan koofiyadda ku hayo ma rabtaa?" Markaasuu wuxuu leeyahay ha, wuu dhiibaya. Markaase waxay leeyahay "Thank you." Markaasuu leeyahay "You welcome, man." Fiiri, waa hooyo iyo cunugeeda 3 sano, 4 sano jira. Waad la yaabsa. Waxaa leedahay dadkan dhaqankooda suu yahay. Marka waa inaad baratid. Haddii khalad yar kaa dhaco dadka, waxaa tirahdaa "Iga raalli ahow, waa anaa khaldamay." Ha ka baqin. Waxay culimadu dhahaan, xataa beydo shiciraha ku yimid, qofka cududaarta waa wax kutusaysa qofka sharaftiisa. Qofka cududaarka, qofka aqbalana waa wax kutusaysa midka kale sharaftiisa. Haddii lagu cududaarto aqbal, haddii khalad kaa dhacana cududaaro. Qodobka sideedaad, intaana kaas ka bixin, athar yar baan idin xusuusin lahaa. Cabdullahi ibn Mubaarak wuxuu yihi: "Almu'minu yatlubu macaadiira akhiih." Qofka mu'minku mar walba wuxuu raadiyaa walaalkii cududaaradiisa. Mar walba wuxuu raadiyaa in loo cududaarto. Wuxuu isleeyahay cududaarkiisa bal fiiri, qofkan wuu cududaarta, ka aqbal. Wlmunaafiqu, munaafiquna yatlubu caharaatahum. Munaafiqun wuxuu raadiyaa dhacdhacooda, dhinaca xun buu fiirinaya munaafiqu. Yaynaan noqonin saas oo kale. Qodobkii sideedaad waxaa weeye, akhi, almudaaraat. Waa leebkii sideedaad. Toddoba leeb baan soo galnay. Intaa ninkii qaata caaw ay ku filan tahay, laakiin weli waan sii wadnaa. Almudaaraat. Mudaaraatku waxaa weeye waa waxa inagu dad badan waxay u yaqaanaan reer magaaleyn, laakiin sidaas uma aha. Waa inaad qofka tidhaahdid, adigoo u jeeda qofkan in wax ka khaldan yihiin, inaad xoogaa dhiiri gelisid oo soo dhaweysid si uu u farxo qofka oo uu usoo dhawaado. Oo waxaa tusaale ahaan laga wariyey nabiga sal alla alay slam, xadiid Bukhaari uu wariyay, Caaisha waxay leedahay ninba ina rajulan ista'dana cala nabiy sala allahu alay wasalam, nin baa nebiga idan weydiistay. Falamaa ra'aahu, markuu nebigu arkay, qaala wuxuu yihi: "Bi'sa akhu lcashiira." Qaraabo ka xun ma jirta ninkan. Waa markuu soo gelayay nabigu arkay, waa nin aad u xun oo khabiisa. Nabigu wuu nabcaa ninkaas. Markaasuu wuxuu yihi: "Bi'sa akhu lcashiira, i'danuu lahu." U idma, qaraabo ka xun ninkaan ma jirtee, ayuu nabigu sal alla alay wasalam. Markaasay waxay leedahay Caaisha: falamaa jalasa, markuu nebigu la fariistay ninkii, markuu ninkii soo fariistay, tatalaqa nabiyu sala allahu alayh wasalam fii wajhi. Nebigu ninkii wejigu u furfuray, wuu dhoola cadeeyey, wuu la sheekaystay, wuu soo dhaweeyey, si fiican buu ula hadlay. Wambasata ilayhi, wuu u furfurmay. Falama intalaqa arajulu, ninkii markuu tegay, qaalat lahu Caaisha, Caaisha waxay ku tiri: "Ya rasuula Allah, xiina ra'ayta arajula qulta kada wa kada." Ninkan markaad aragtay saa iyo saas baa tiri, waxbaad ka sheegtay, waxaad tiri "Bi'sa akhulcashiira." Waa xanta mararka ay bannaan tahay. Qofka xun waa ta la yidhahdo faasiqa aadka u xunka ah, inaad xumaantiisa sheegtay xan ma aha. Nabigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam ya markaas waxay tihi markuu kula fadhiistayna waad u furfurantay oo wejigaad u furfurtay. Nabigu wuxuu yihi: "Yaa Caaisha, mataa caahidtanii faaxishan?" Caaishoy, goormaad i aragtay inaan nin dhaqan xun aho, hadal xun? Weligaa miyaad igu aragtay hadal xun oo qallafsan? Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Ina shara annaasi cinda Allahi manzilata yowma alqiyaama man tarakahu nnaasu liqaa'a fuxshihi." Dadka ugu xun qiyaamada waa qofku dadku ay ka cararaan say uga nabadgalaan xumaantiisa. Xadiid kale wuxuu lahaa: "Fain ushiira ilayhi alasaabicu falaa tacuduu." Qofka haddii faraha lagu fiiqo waa qof aada u xun. Haddii la dhaho kiibaa soo socda, kiibaa soo hadlay, telefoonka markaad soo dir dadku uu ninka gurigale uu dhaho "Ha ii dhiibin, waa kii wuu icaayi", ama markuu ku arko la kala yaaco, la dhaho kiibaa soo socda, ma fiicna. Marka inaad u furfurantid mudaaraad baa la yidhahdaa. Waa taan dhahe aan dhahno mar walba ciyaalkaaga oo kale inaad tashjiiciso, tiraad waa fiican tihiin, maa sha Allah, kii qur'aanka ka soo baxay aad si fiican inaad si fiican ula hadashay. Xaaskaaga oo kale inaad wax walba dhahdo way fiican tahay. Raashin bay karsa, inaad aad "Maa sha Allah, raashinkaaga maxaa ka macaan badan."
Markay labisato, waa maasha Allah, qof cajiib saad u eg tahay, adduunka adaa ugu qurxoon. Gabadhu ninkeeda inay tidhaahdo, maasha Allah, adaa dadka ugu qurxoon, adaa ugu xoog badan, adaa saana, adaa ugu caqli badan. Qofkii in la dhiirigeliyo munaafaqnimo ma aha. Munaafaqnimada iyo mudaaraadku waxay ku kala duwan yihiin. Mujaamalada ama munaafaqnimadu waa qofkii oo diintii aad qariso ood kala xishootay saad u raaligeliso. Fiiriba, waxaad aragtay isagoo bidixda wax ku cabay, markaasuu wuxuu ku yidhi, labada gacmoodba Ilahay baa abuuray. Markaasaad shib ka tiri, maasha shibaa iska tiri, waa u qasashay. Waxaa caddaynaysaa inaad raalli ka tahay, waa munaafaqnimo. Ama waad ka xishoota, waxaa is tiri haddaad u sheegtay ama ku dhibsadaa, waa munaafaqnimo. Laakiin mudaaraadku waa adduunyada wax ku saabsan qofkii oo lagu dhiirigeliyo oo qalbiga loo dhiso. Mudaaraadka haddaad dadka mudaaraad u samaysid ood qalbiga u dhisto, way ku jeclaanayaan. Idinka u fiirso labada waalid oo ciyaalka dhashay, hooyada iyo aabbaha, ama macalimiinta dugsiga dhiga, waa wax practical aan aragnay. Midka ciyaalka niyada u dhisay jecel yihiin, soo maha? Ciyaalka hadday hooyadu dhahdo cunuga niyada u dhisto, iyadu dhinaceeda aadaya. Hadduu aabbuhu niyada u dhiso, maasha Allah, cunugeyga u isagu aadaya. Mudaaraadkaas dadku isku jeclaadaan. Qodobka saddexaad, ikhwaani, waxaa weeye istidraaju shaksi alaakhar biqowli nacam. Qofka kale inaad ku qabatid shabaq wey, shabaq aad dadka udhiganaysa camal kelimada nacam. Wax kastoo ku dhaho nacam inaad dhahay. Innagu waxaynu haysanaa munaafiqnimo, innaga laadeennaa badan. Waxaan la yaabi jiray, waxaan arki jiray wiil yar oo meel ay arday ay aan degenayn buu wuxuu ku lahaa makhaayad. Markaasay ardadu maanta waxbay weydiinayaan, waxay leeyihiin shah buu u keenaya, waxay leeyihiin sonkor ii keen dheeraada. Markaasuu intuu qaso wuxuu dhahaa, yaa akhi, wahal nacrifu laa, annagu laaba ma naqaanaba, kelimatu laaba ma aqaanaba. Wax kasta gurigaaga saas dheh. Markay gabadhaad saan, yaa ukhti, hal nacrifu laa, anigu laa maba aqaanaba. Waxa artay nabigu laa ma aqoon ma dhihi jirin sal Allah alay wasalam. Kelimatu nacam, qofka wax kasta, ninka xataa saaxiibkaa ah, haddaad addoon camal u noqotid, asna addoon buu ku noqonaya. Haddaad sayid iska dhigtid, sayid buu iska dhigaya. Xaaskaaga haddaad addoon isaga dhigtay, addoon bay ku noqonaysaa. Hadday iyadoo addoon ninka isaga dhigto ay u khidmayso oo sida addoonta ugu jajabnaato, addoon buu u noqonaya. Waa kuwii salafka saxaabadu gabdhahooda ku dhihi jiray, ya maxay dhihi jireen? Yaa bunayati, kunii lahu amatan yakun laka cabdan. Addoon u noqo, addoon buu ku noqonaya adigana ninkaagu. Fiiri, waa kelimada nacam in qofka lagu qabto mar walba, nacam inaad dhahay. Midda 10aad, ikhwaani, caashiran, midda 10aad waxaa weeye tacaatuf, altacaatufu maca aaraa'ihim wa ragabaatihim. Dadka ra'yigooda iyo waxa ay ku hadlayaan iyo raqabaadkooda, qofku feelingka waxa uu dareemayo inaad tixgeliso. Tixgelintaas wax weyn bay keenaysaa. Qofku ra'yigu jeediyey, ha dhihin, hala soo boodin negative, ha dhihin may anuu ma kugu waafaqsani. Waxaad dhahdaa, ra'yigaagu waa fiican yahay, waa hadal muctabar ah, maasha Allah, waa fiican tahay, anigana waxaan ku ziyaadin lahaa saan iyo saan iyo saan. Waa iswaafaqaysaan. Fiir, wuxuu aaminayaa qofkii inaad la dhacsan tahay waxa uu sheegayo oo aad dhegaysanayso ayuu aaminayaa. Midda 11aad waxaa weeye iyaaka iyaaka wataxaddi. Waxaad iska ilaalisaa taxadiga. Taxadigu waa maxay? Innagu waxaan dhahnaa mindi mindi kutaag, qofka in laga hor keeno hadalkiisa, hadal lagu taago, ama waxa ay challenge-ga, qofka challenge in lala sameeyo, taxaddi baa la yidhahdaa. Hadda inaga guriga markaad joogtaan ama masaajidka aad joogtaan, ikhwaani, banooni lama ciyaarayo, doorasho laguma jiro, laisma garab ordayo, qof walba qofka kale ka ree. Team ma aha meesha. Meesha waxaa loo yimid waa dadku inay isfahmaan oo wada noolaadaan, soo ma ah? Taxadiga dhan noloshaada ka saar, taxadiga dhan noloshaada ka saar. Ragga waxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhi waxay aada u jecel yihiin inuu ninku taxadi ninka kale la sameeyo. Wuxuu jecel yahay in ra'yigiisa haddii laga hor yimaado uu ka qaalib noqdo, qofka uu dardaro buu jecel yahay. Ha isku dayin marka inaad qofka ka hor timaadid. Haddaad ka hor timaadid, waad maqasheen Mucaawiya, Shaam buu wuxuu ka ahaa waali. Weligii baa la yihi reer Shaam kama soo dacwoonin. Markaasuu Cumar baa wuxuu dhihi jiray, reer Shaam ka warran, weligii ma ay soo dacwoonin. Intii Kuufa dad laga faayir garaynayay oo laga cayrinayay, weligii lagama soo dacwoonin. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, aniga iyo reer Shaam waxaan isu nahay laba qof oo tin isku haya. Tin haddaad tin dheer qabato, anna dhinacaan qabto, markay jiitaanna waa u daayaa, markaan jiitana way ii daayaan. Maanta o dhan waa isii jiidaynaa, midna kama go'ayso. Haddii qofku markuu wax ku dhaga u daysid, adigana markaa ku dhegto laguu daayo, dadka waa iswaafaqayaan. Laakiin hadduu qof walba isdhaa adigu qaalib noqo oo adkow, waxay noqonaysaa waa cajiib. Waxaan arki jiray